Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay oo warar dheeraadii ka soo baxeen. Dalka Afghanistan waxaa ka dhacay mudaharaad naadir ah, kaasi oo ay dhigayaan haween ka gadooday goobaha ay isu qurxiyaan haweenku oo dowladda dalkaasi ay xidhay. Dowladda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday tirada dadka qaata daawada xanuunka dilaaga ee HIV AIDS. Daawadal qodbaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa laga helay khasaaraha kooxaha untee Laascaanood ku sugan ka soo gaadhay dagaal 10 saacadood socday oo shalay ka dhacay duleedka bari ee magaaladaasi. Wararka halkaa ka imanaya ayaa sheegaya in dagaalka oo ka bilaabmay weerar ay fadhiisimada ciidamada qaranka ku qaadeen maleeshiyaadka huwantu uu ka dhashay khasaare laxaadle, kaasi oo soo gaadhay kooxahaasi. Warku wuxuu sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa 78 ka mid ah kooxaha nabadiidka ee Laascaanood isku ursaday, islamarkaana ay kaga dhaawacmeen ilaa 160 kale. Waxaa la soo tabiyey in weli lala yahay rag iyo ruux 20 ka mid ah kooxaha huwanta ah oo dagaalkii shalay ka qayb galay. Afhayeenka guddiga 33-ka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Maxamed Falaalug, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkii shalay uu dhankooda ka soo gaadhay khasaare baaxad leh. Wuxuu sheegay in sababta uu dagaalku dhanna ugu dhaafi laayahay magaalada Laascaanood ay tahay Somaliland oo halkaa geysay ciidamo xoog leh, kuwaasoo culays badan ku haya maleeshiyaadka halkaas ku ursaday. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u ogolaatay dadka reer Itoobiya inay isticmaalaan baraha bulshada sida Facebook, Telegram, TikTok iyo YouTube markii ugu horreysay muddo 5 bilooda. Joojinta ayaa lasoo rogay 9-kii bishii Februari ee sanadkan, kadib markii xiisad ka aloosantay kiniisadda Ortodhogaska ee Itoobiya iyo dowladda dalkaasi. Keliya kuwa haysta softwareka shabakadda gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano VPN ayaa geli karayay aaladaha warbaahinta bulshada, taasi oo qiimo dheera ku kacaysay markii hore. Kiniisadda Ortodhogaska ayaa bishii Februari soo wajahday kala qaybsanaan. Tallaabadan ayaa dhalisay isku dhacyo dhimasho iyo dhaawac sababay, balse dadaal dhexdhexaadin ah oo ay samaysay dowladda federaalka Itoobiya ayaa xiisadda lagu xalinayaa xilligan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka oo ku aadan go'aanka xayiraadda lagu qaaday, islamarkaana ay bulshadu soo dhoweysay. Deegaan oo ka tirsan gobolka waqooyi ee Tigreega, halkaas oo ay ka jireen colaado 2 sano socday oo bishii Noofembar lasoo gebagebeeyey, ayaa weli aan laga isticmaalin internetka. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay in dadka qaata daawada xanuunka HIV AIDS ay dhan yihiin 1907 qof. Agaasimaha fulinta ee komishinka xakameynta xanuunka dilaaga HIV AIDS, Ismaaciil Maxamed Jaamac Aye, oo hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa sidoo kale ka warbixiyey siyaabaha loo wacyigelinayo dadka qaba xanuunkaasi si aanay ugu faafin dadka aan xanuunkaasi qabin.
Halkaasaan xogta laga soo ururiyaa. Marka xogta dadka la hayaa waxay imika weeyaan 1907 qof meelahaas imika iyaa qaata dawada. Inta markaa dawada qaata waa inta u baahan support, iyagana in raashin la siiyo. Waad garan karaysaa bishii inta ay u baahan karayso. Marka taasina waa culays meesha jira. Waxaan u baahanay imika waxyaabaha ugu badan imika waqtigan qabanay waxaa ka mid aan awoodda saarnay bal in dadkan ay faquuqa ka baxaan, ay bulshada soo dhex galaan. Iyagaan imika forumyo u samaynay ilaa dhowr jeer ay ku sheekaystaan. Aanu dirno qof psychologist, psychosocial oo ku dhex jiro oo at least iyo hagaga iyaga inaan u tababarno dad mataqaan psychologist oo iyagu xagga psychology ka caawiya, maadaama dadkii kale aanay isku bandhigaynin. Kuwa qaba in la train gareeyo, wixii ogol in tababar loo sameeyo si ay kuwani iyaguna ugu soo jiidaan. Culayska u badan imkaan saarnay wax weeyaan inaan dadka xanuunka qaba sidii bulshada loogu soo dari lahaa oo bulshada uga mid noqon lahaayeen. Marka forumyahaasaan u qabanay marar badan. Waxaan u sameynaa meel ay ku sheekaystaan. Waxaan kaloo iyadana u sameynaa inaan iyaga laftarkooga wixii wax baran karaya xitaa imika 24-kii qof u horeysay yaan bilownay oo skill training loo sameeyo, skill ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karayaan, oo haddana iyaga laftooda ka ilaalinayso ku lagu takooro aad ka ilaalinaysaa oo ay ku khasaaraan kuwaanay u muuqanin inaad.
Aad ku tababarta noqonayso. 24kii qof horreysay baan imka bilownay oo tababarka imka noogu jira. Hadday success noqoto, pilot baan ka dhiganaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dad badan oo dadka xanuunka qaba la tababaro si ay dad u shaqaystaan oo ay xirfada ku shaqaystaan oo helaan. Waqtigaa uu commissionku qaatay awgii hoos mataqaanaa aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay, oo marka imika 2018kii la soo gaadhay ilaa wuxuu soo gaadhay, aan ku dhahdaa, 0.15, halkii 1.7 oo marayay 0.15 ayuu soo iku soo dhan. Marka waad arkaysaa gaab badan badan inuu hoos u dhacay. Dhiciddaa faraha badan luu hoos u sii dhacay, dadaalkii marka ama wacyigelinta socotaa noqdo iyo dawadii ART-ga la bilaabay mataqaanaa ay qaataan maanta dadka xanuunka qabaay. Marka iyaduna faa'iidadeeda iyo waxyaa marka iyadana aan eegno, aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Waqtigaa intii ka dambeysay survey badan oo caynkaasoo wixii 18 ka dambeysay la sameeyey, runtii oo meel laga dhaqaaqo la sameeyey ma jirin. Oo iyadana waxaan kaloo iyadana ka samaynay HIV actingkii oo isaga ama xeerkii lagu qeeqayo oo isaguna weli in golaha wasiirada iyo baarlamanka ansixintii la geliyo runtii ay uu sugayo. Waxaa kaloo national strategy 3 sano iyadana noo diyaarinay. Waxaa kale iyadana aan support garaynay mataqaanaa iyadana national strategy communicationka, qaabka wax loo wacyigelinaya ama iyagana inaan istaraatiijiyada u samayno. Waxyaabahaasoo dhani markaa inta badan kolley waxay u baahan ansixin bay sugayaan, wixii u baahan ansixin bay sugayaan, wixii kalena waa wax inoo diyaara. Waayo dadka iminka dawada qaatay dad yar maaha. Sida dhabta ahna weli ma hayno xaqiiqada dad inta la odhan karay intaasoo qof baa Somaliland xanuunka qaba, lama la garan kari maayo. Waayo waa in cilmi baris badan la sameeyo oo aynaan iminka inoo suura gelin. Waxaa ku jira waxaa la yidhaha imika wax inta waa weli testkeena waa voluntary, waa qof isagu ogol inuu isbaaro unbaa la baaraa. Xeer uma hayno aynu ku nidhahno mataqana qof walba ha la baaro. Marka dadka ajaanibka imanaya ha la baaro, waxaa midna weli in xeer actingkeeni ma hayno. Laakiin dadka dee waa in la wacyigeliyaa dadku si ay iyagu u ogolaan isku baaraan. Cid kasta isa isku barin la wacyigeliyaa, wacyigelintan baa muhiima.
Haweenka dalka Afghanistan ayaa sameeyey mudaharaad naadir ah oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka Taalibaan ay ku xayirtay goobaha qurxinta dumarka. Haweenka ayaa ku qaylinayay shaqo, rooti iyo cadaalad xilli ay isugu soo baxeen magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Ilaalada Taalibaan ayaa ka jawaabay baasuukaha biyaha. Ilaalada Taalibaan ayaa mudaharaadkaasi kaga jawaabay baasuukayaasha biyaha. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay in sidoo kale loo adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca. Xuquuqda haweenka ayaa si soo taraysa loo xadidayey tan iyo markii ay Taalibaan la wareegeen maamulka dalka Afghanistan sanadkii 2021. Ku dhowaad 50 haweenaha ayaa ka qayb qaatay dibadbaxa Arbacada maanta dhacay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Taalibaan ayaa siisay meheradaha haweenku isu qurxiyaan inay muddo hal bil ah ku xidhaan, islamarkaana ay muddadaasi ku diyaargaroobaan. Waxay sheegeen xidhashada burukaatada iyo baalasha indhaha iyo sunniyaha la jaro ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka, waalidiintuna ay ku luminayaan kharashaad badan goobaha lagu qurxiyo haweenka. Xidhitaanka dhammaan goobaha lagu qurxiyo haweenka waxay horseedi doontaa inay shaqadooda waayaan ilaa 60,000 oo haweenka Afghanistan ah, sida ay sheegtay rugta ganacsiga ee dalkaasi. Goobaha lagu qurxiyo haweenka ayaa markii ugu dambeysay la xidhay markii ay Taalibaan xukunka haysay intii u dhexaysay 1996kii ilaa 2001, iyadoo dib loo furay markii Taalibaan xukunka lagala wareegay. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.